Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, sidii caadiga ahayd waxaan ka dhaqaaqayaa downtownka. Marka downtownkan ka dhaqaaqayaa, waynu iska soo halkaas aynu ka baxaynaa, waan soo wareegaynaa, waddadani baan qaadanaynaa, dabeedna waddadaa kale aan kusoo noqonaynaa. Marka waynu iska sheekeysanaynaa dee dabcan. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa inagii shalay sheegnay, waxa weeyaan meeshii waa lagu soo bahdilay. Marka xanaaq buu malaha cirkaa yahay, dabeetana waxaa laga yaabaa inay dagaallo horiyo. Magaaladaynu kusoo wareegaynaa horta, magaaladii waa taas sariir dhaadheeraa ee magaalada aynu kusoo wareegaynaa, magaaladii Ottawa. Maanta taariikhdu waa 7 September, 7 September waa 7 ama bishii, maya maya maya, raalli ahaada, raalli, October, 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 bishii 10aad ayaa 7 ah. Marka 2025-ka waqtigu waa soconayaa. Halkan aynu ka leexan tolo waddadan intay tahay kantiba kantidayna baynu ka leexanaynaa ilaa iyo haddana waxaan ku shubaynaa ilaa iyo Wellington. Wellington baan midig u leexanaynaa. Magaalada waxa weeyaan de waa ubuucda magaalada, faras magaalaha magaalada ayaynu dhex qaadaynaa. La socda idinkuna faras magaalaha. Baalkan waa ka qashinka ka qaada magaalada, shirkadda ka qaada weeyaan.
Waxaan ku baxaynaa markaa baarlamaankii aynu ku mur odhanaynaa, dabadeedna halkaasaanu ka qabsanaynaa dee Alla ka dhigo. Magaalada nagu soo wareejiyaa subaxdii markaan ka soo baxo shaqada, marmar way nagu soo wareejiyaa. Waa magaalada caasimadda u ah waddanka Canada, ilaa 150 sano ay jirtaa. Caasimadda markii hore waxay ahayd magaalo halkan u dhow yaa oo la yidhaha Kingston iyo caasimadda Canada ahayd. Dabeedna Ottawa waa loo soo raray 150 sano ka hor. Wadadan baynu qaadanaynaa marka, Wellington baynu qaadanaynaa. Baarlamaankii, actually baarlamaanka xaggan uu naga xigaa. Halkan waa waxa weeyaan maxkamadihii. Baarlamaankii waan soconaa qaybtiisii galbeedka. Sartana waa sarta galbeedka soo xigtay baarlamaanka. Sarta weyn ay fadhiistaanna waa taa dhexda ku taalla.
Marka halkii waxaynu ka geli doonaa Riido aan ka geli doonaa. Sartaa bidix inaga, sartaa midig bidix inaga qabanaysaa waa jaamacaddii. Tan midigta inaga qabanaysana waa hay'adaha dowladda.
Noo socotay madaxweynihii Soomaaliya isagoo dee wuxuu kusoo noqday waddankii isagoo waxa muxuu ahaa Xamar wuxuu kusoo noqday isagoo waxba hayn. Qolooyin kale waa kuwa isku bahaysanaya inay waddanka burburiyaan. Kii muxuu ahaayey meesha weynaaye Deni la odhan jiray, khayr ma lihina, iyo kii Soomaali iyo kuwii Somaliland waa kuwa isku bahaysanaya gobolkii hadda la dhisay. Kolley waxba faa'iido keeni maayaan. Gardarrada Ilaahay uma heelinayo, gardaray ku jiraan. Dad masaakiin oo ishabaynaya oo wax noqonaya oo ishabaynaya oo maamulo dhisanaya ayay rabaan inay curyaamiyaan. Oo Dhulbahantay u jeedaan inay curyaamiyaan. Warsangeli waaya, Ilaahay baa ka qaban kolley. Ku faa'iidi maayaan, maaragta, gardarrada faa'iidi mayso. Deni oo gobol xukumi lahaa ayaa waddankan u tartamaya, alle madaxweynaha noqonaya, waddanka noqonaya. Ilaahay kuma keena dheh. Gobolkiisi buu xukumi kari leeyahay. Inkaar markaasuu madaxweynahan usoo socdaa kuwii.
Teeni caadigii baanu ku tuuranaynaa ee ahayd aynu ku tuuranaynaa maaragta. Marka heestani waa hees waxay ka warramaysaa taariikhdii hore ee waktigii xukuumadihii hore Siyaad Barre say muxuu ahaa dahabkii xaguu maray dee waa kii maalin qurun baa lagu kala tegey wixii boobkii maalintaa ka dhacay 30-kii bisha December 1990-kii, 91-kiina waxa weeyaan la isku dacareeyo. Goonkii la iska buuxsaday, la isku dacareeyo, la isku dacareeyo. Nafsiga ina haysta weeyaan, inta sano ina haystaa nafsigaas. Dambeeye waa kuwan maanta jooga kuma wax qaadanaya, laakiin daad xaqay horkacay dabaylaa la tegay. Dhaqsuu degayaa dadweynaha mid kale xulan dubaaqaaga kaa geli. Waxaan ka leexdaa haruudo wax ku soo toosay maynaan arag. Kaa geli. Kaa geli. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga miyey dee dareen iyo dubaaq midna ma laha yaa. Madaxdu hadday kaa xumaato mashaakil moogta.
Cajiib weeye, hees cajiib weeyaan, ma garatay? Waa dareen iyo dubaaq midna ma leh. Madaxda iminka ina haysataa ee weliba kuwa soo socday iyo kuwa iminka jooga waa isku midkiin, the same, same, same. Waxa weeyaan, you can't, haddaad recipe-ga cuntadaada haddaad shay uun kariso, maraq, ma filaysid wax kale inaad hesho. Kii aad heshay unbaad heli. Yaa marka imisadii talo way gaadhay. Marka halkaasaan kusoo joojinaynaa, kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.